Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya James Swan waxa uu war culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in dib u dhac degdega uu ku dhaco. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka gaabsatay qaraar culus oo ka dhan ahaa dowladda Mareykanka. Haddaba arrinkaasi maxaa uu yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dekada Berbera waxaa loo gacan geliyey Abiy Axmed. Beesha Sacad ee Habargidir waxa ay diiday baaritaankii lagu sameeyey shiikh caan ahaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo soo saaray amar culus oo ku saabsan lacag dhan $50 milyan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halkan inagu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa sheegay in waqtigeeda lagu soo gabagabeynayo hanaanka doorashada Soomaaliya ay muhiim u tahay dalka, xilli ay muuqato inay dib uga dhacayso waqtigeeda. Doorashada ayaa heshiiskii la gaaray 27-kii May waxaa lagu go'aamiyey inay ku dhacdo 60 maalmood gudahood, waxaana iyada oo hadda ay baxday bil ka mid ah muuqata inaysan taasi suuragal ahayn. In hanaanka doorashada waqtigeeda lagu soo dhammaystiro si ay heshiiskii loo miro dhaliyo. Waxaa sidoo kale taageerayaasha shacabka Soomaaliyeed waa u muhiim xaqiiqda wax ka qabashada ahmiyadda dalku u leeyahay in laga faa'iido, ayuu yiri James Swan oo hadlayay. Waxa uu warkan u sheegay wakaaladda wararka Anadolu isaga oo ku sugan magaalada Antalya oo kaga qaybgalayo madasha diblomaasiyadda ee Antalya Diplomacy Forum. Tani waa daqiiqad muhiim u ah Soomaaliya, ayuu yiri madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James Swan ayaa ammaanay dadaalada la xiriira doorashada ee uu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo bishii Abriil si rasmi ah ula wareegay maamulka doorashada iyo amnigeeda. Aad ayaan ugu qanacsanahay in 6dii toddobaad ee tegay oo Ra'iisul Wasaare Roble hogaamiyey wadahadallo dhab ah oo uu la yeeshay madaxda gobolada ay heshiis doorasho isku raaceen 27-kii May, kaas oo deg deg loo hirgelinayo, waxaana si firfircoon u taageeraya arrinkaasi. Swan ayaa sheegay in saaxiibo badan oo caalami ah ay si aad ah u daneynayaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana Turkiga ay ka mid yihiin kuwa hadda ugu muuqda. Turkiga waxay ku lug leedahay taageerada qeybta amniga, waxay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimo. Turkiga sidoo kale waxay kaalin ka qaadanaysaa xiriirka dhinacyada aan dowliga ahayn, ayuu yiri. Waxaa jiro caqabado amni oo weli ka taagan qaar ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale, taasina waxa ay sidoo kale culaysin kartaa in arrimahan xal laga gaaro. Swan ayaa sheegay in booqashooyin ay dhowaan xubno ka tirsan beesha caalamku ku tageen maamulada ay muujinayso walaaca weli ay ka qabaan in dalka doorasho la isku ogol yahay ayna ka dhicin. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka qaybtiisa koowaad. Waxa uu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad muuqaalkan saaxiibada la sii wadaagto. Qaybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb, like-tu waa muhiim ah, hilmaamin subscribe-tu sidoo kale waa qeyb kamid a waxyaabahan dhiirigelinayo muuqaalkan. Mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa inaad saaxiibada la wadaagto, furo calaamada gambaleelka si akhbaaraadka aan soo gudbinaya ay kuu soo gaaraan. Markana dowladda Soomaaliya waxa ay ka gaabsatay qaraar culus oo ka dhan ahaa Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay qaraar ka dhan ahaa Mareykanka, kaas oo kasoo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, islamarkaana looga soo horjeeday xayiraada Mareykanka uu saaray Kuuba. Qaraarkan oo ahaa mid xasaasi ah laguna cambaareynayay Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale ka gaabsaday saddex dal oo kale oo Soomaaliya ay afar ku noqonayso, kuwaas oo kale ah Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Myanmar, Moldova iyo sidoo kale Soomaaliya. Mareykanka ayaa cunaqabateynta uu saaray Kuuba ku sheegay inay aas-aas u tahay inay dalkaasi ka hirgasho dimuqraadiyad, sida uu shaaciyey Rodney Hunter oo ah isuduwaha arrimaha siyaasadda howlgalka Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Cunaqabateyntu waa dariiqa sharciga ah ee lagu gaari karo siyaasadda arrimaha dibadda, Amniga qaran iyo ujeedooyinka kale ee qaranka iyo kuwa caalamiga ah, ayuu yiri. Si kastaba, waxaa qaraarka ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay taageeray ilaa iyo 184 wadan, halka ay kasoo horjeesteen Mareykanka iyo Israa'iil. Xayiraada dhaqaale ee saaran Kuuba ayaa waxaa soo rogay madaxweynihii hore ee Mareykan Trump, wuxuuna saameyn ku yeeshay Kuuba oo daris la ah dalka Mareykanka. Arrintan waxa ay u muuqatay mid markaasi Soomaaliya ay muujinayso inaysan ka bixi karin gacanta dowladda Mareykanka oo mar waliba ay hoos joogto. Markana haddii aynu eegno siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dekada Berbera loo gacangeliyey shisheeye. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay dekada Berbera oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey, isagoona ku naqdiyey Farmaajo inuu kasoo horjeedo horumarka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in horumarka laga gaaray dekada Berbera uu kal hore isku dayay inuu hor istaago madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo xukuumaddiisaba waxay ka hor yimaadeen ballaarinta dekada Berbera, iyagoo halhayskoodu ahaa waa damac shisheeye, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu dowladda waqtigeedu uu dhammaaday ee hogaanka u haya madaxweyne Farmaajo ku dhaliilay qaadka looga soo dhoofiyey Itoobiya ee ku bedelanaysa kalluun, xilli dowladda Itoobiya ay ku howlan tahay ka faa'iidaysiga kheyraadkeena. Mowqifkeena maalinka waxa uu ahaa horumarinta kaabe dhaqaale ee Soomaaliya leedahay, in uusan dowladda Soomaaliya dhib ku ahayn. Wasiiradii Itoobiya ayaa daafurkii ballaarinta Berbera u jooga, Farmaajiyi xukuumaddiisana waxay la gola yimaadeen qaadka ayaan kalluun ku bedelanay, ayuu ugu dambeyntii qoraalkiisa ku yiri. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maanta xariga ama xilli shalay laga jaray xariga dekada magaalada Berbera oo ballaarin xoogan lagu sameeyey. Haddii aynu eegnana markan gobolka Mudug, waxaa dhowrkii maalin ugu dambeysay ka taagneed arrin la xiriirta dil loo geystay wadaad caanka ahaa. Qaar ka mid a odayaasha beesha Saruur oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay baaritaan laga soo saaray dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Sheekh Cali Dheere oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta samafalka ee ka shaqeeya gobolka Mudug. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan filayn qaabka shalay loo shaaciyay natiijada dilka shiiqa, iyada oo guddiga loo xil saaray baarista dilkaasi ay shaaciyeen dad ay ku sheegeen inay ku caddaatay dilka Sheekh Cali Dheere, halka ay dalbadeen in mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug iyo maamulka sharciga lala tiigsado. Odayaasha ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay arrintaasi oo ay sheegeen in dad gaar ah ay la beegsadeen dilkiisa. Waxyaabo fara badan ayaa soo ifbaxay dhimashada shiiqa kadib. Waxaa xirinaynaa wax badan, aamusnaantaynu kama dhigno inaan cabsanayna, ay yiraahdeen. Arrintan waxa ay si aada u saameysay ama looga dareemayaa deegaanada maamulka Galmudug, waxaana dilka shiiqa siyaabo kala duwan uga hadlay maamulkaasi. Ugu dambeynna, guddoomiyaha bangiga dhexe oo kulamo la qaatay guddoomiyaasha bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ee lacagaha danabaysan ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin lacag been abuur oo soo gashay dalka kadib baaritaan dheer oo uu sameeyey bangiga dhexe. Guddoomiyaha ayaa xaqiijiyay baaritaanka ay ku ogaadeen in brobagando ay tahay wararka sheegaya in dalka lasoo geliyay lacag dhan $50 oo been abuur ah, islamarkaana ay tahay in ganacsada ay qaataan lacagtaas oo aysan ka muujin shaki. Laga bilaabo maanta in bangiga dhexe uu amray qaadashada lacagta $50 ah, ciddii u hoggaansan weyda go-aankan wuu la xisaabtami doonaa, ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxuu carabka ku adkeeyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shirkadaha iska dhiga tira amarka bangiga dhexe, maadaama aysan waxba ka jirin cabsida shacabka lagu abuuray ee la xiriirta in lacagta $50 ay tahay been abuur oo wadanka lasoo geliyey. Amarka kasoo baxay bangiga dhexe ayaa imaanaya xilli ay muddooyinkii dambe taagneed hadalhaynta ah in lacag been abuur oo $50 ay ku jirto dalka, taas oo keentay in gebi ahaanba lacagtaasi iska diidaan shirkadaha iyo dadweynaha wax kala iibsado. Lacagta $50 ayaa dhowrkii bilo ugu dambeysay waxay ahayd mid mamnuuc ka ah bangiyada, xawaalaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ee lacagaha isku xawila. Arrintan ayaa hadda waxay u muuqataa mid uu isku dayayo bangiga dhexe in uu soo afmeero. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan sida bangiyadu ay la hadda kaga soo horjeedaan dalabkaasi. Daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararka qaybtiisa koowaad aad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir. Nabadgelyo.